Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu qaaliga, meel walbaa dunida ka joogtaan, salaan kale ilaab ayaan hawada idin soo mariya. Ani waa in jeclahay mar walba salaan ka shay ilaabtay kasoo go'da ayaan hawada idin soo mariya. Idinkana aaw salaantiina? Mis wax i jecel mala, anin baa in jecel. Dhib malaa, jecelkiinu iska imaana, anaa in kasbanaayo. Asxaabta, idintaasna waa kaftan. Dadkan waa cusub, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaado, qalbi furan, weji furan. Weji furana ayaa la galaa, laakiin weji xiran lama galo. Waxaa la dhahay Soomaali waxay dhahday albaab furnaa la galaa, albaab xiran lama galo. So aniga waxaan leeyahay weji furan ayaa la soo dhaweeyaa, dad soo dhaweeyo, weji xiran dad ma soo dhaweeyo. Asxaabteena, intaasna waa iga kaftan. Marka caawa waxaa noo wadaa Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo. Maasha Allah, baraa bulshaha waxaa qabsada Dayax, Dayax, Dayax inay dadka dhan ay ku wada haystaan. Dayax, maasha Allah, Ilaahay wuxuu siiyey gabar raalli ah, asagana se ay sheegaysay. Maasha Allah, horta in ay dhahayana dadka nacas waaye, naagta uu jajabsan yahay ninka. Horta ninka waxaa laga rabaa naagtiisa inuu jajabsanaado diiniyan. Ninka xataa waxaa la rabaa xaaskiisi in uu u jajabsanaado, diinta ayaa lagu sheegay. Laakiin Soomaali saa u nahno, ninkii naagtiisa raali u ah, ayadana raaliya markay u tahay naagta, horta markay raali u tahay ninkeed, waxaa la dhahaa way sixirataba, wuuba sixirtaba, asaga wuuba sixirtaba. Ninkana markuu naagta uu u yahay raalidiisii, uu u wanaagsan yahay, hadalkeedi ma aan hadal kale un jirin, fadhi kudirir aan aadeynin, ayadoo 24 la qaadanayo, xilliguu shaqo ku maqaymaan, xilliga kale xaaskiisa uu la jira, la farxad qaadanaya ciyaalkiisa iyo xaaskiisa, waxaa la dhahayaa nacas waaye. Ma fahanteen? Maanta Farxiyo oo xanaaqday karbaash kulul oo uga soo jawaabayso dadka mar walba Dayax Dayax ku haayo. Marka asxaabay, Farxiyo aan dhageysana karbaashkeeda in ay wadato aan fiirina. Seef hadday wadatana waan ka cararay, laakiin ha wixii hadal ah waa isla dhegeysanayna. Laakiin seef hadday imaado aniga waa booday, laakiin Farxiyo ani le seefta ay soo aadin.
Maxaa shalay inaa u sabro wallahi ma ahayn. Shalay aada usoo dhibaatooday, maanta markaa wanaag ka sugaya, maanta waxaas qaadanaysay dulqaadkeedaas iyo aamusnaanta.
Asxaabay, marka aan kasoo bilowdo video.
Jilicsanaada waa waajib.
Asxaabay, marka Farxi aan dhegeysano.
Marka waxaa ku qasban tahay inaa xaaskaaga ama qofkaaga kala taliso meesha ugu wanaagsan, meesha ugu quruxda badan, meesha markii beri dad hor istaagto ama waxay iyadu leedahay bandhig.
Dayaxaan horta noo bilaabay hadalka.
Ay dadkooda ama maxaa la isha xaasaskooda u garab istaagaan. Anigana dee waaba kana waa jeclaan xaaskeyga.
Maasha Allah.
Waxna inaysan ka halaabin adduunka inta aan u joogo, wixii la doono ha dhaco, laakiin anina waxba ka halaabeyna aaminsana 100%.
Waa sax. Waxa waaye ninka ragga laguu sheegayo, ninka caqliga leh, ninka kartida leh, ninka reerkiisa ka adag, waa ninka xaaskiisa wanaajinayo, la tashanayo, wax kasta u sheegayo. Fiiri, Soomaalida dacaadadooda waxay tahay gabadha bis waa lasoo guursada, ilmaha laga dhalaa. Gabadha waxaa waaye akoonka waa laga qarsadaa, sirta waa laga qarsadaa, wax kasta waa laga qarsadaa. Hantidii ninka u helnaa kaluu ku raadiyaa, laakiin xaqa waxaa iskale xaaskaaga awlaada ugu horeysa ku dhashay.
Taasaan been ahayn. Naagti raaliya ninkeeda marka oo asagana raali u ah, markuu garab taagan yahay, ma isdhahayso inuu wax ka halaawayo. Laakiin ninkaaga hadduu uu nacas kugu noqdo, waad dareemaysaa in ay wax ay kaa halaysan yihiin, ay wax walba ay kaa halaabeen. Laakiin ninku jeceloo yaa dhib i dheef kula qaadanaya haddaa aragtid, marka ma malaynaysid adduunka inay gacanta lagu soo geliyaa malaynaysaa. Bal ka dhigaysa Dayax suu sheegaya, taas waa aniga waa la qabaa. Bal hadda aan aragna.
Marka gabdhaha waxaa waa in la qadariyo, madaxa la saarta, la ixtiraamo, la xushmeeyo, aaday u fiican tahay. Ninka duceysanaan saas ku dhaqmo, wallaahi.
Sax, waa been.
Waxa waaye nimanka o dhan hadda waxay dhahaan anaga afar naagaa noo banaan, anaga afar naagaa saas noo eh. Xaqa aa gelaysiin xad ma lahan. Markiiba shalay aa gabadhaas guursanaysay, waxaa sameynaysiin lacag yar ee kusoo raacay ama hanti yar. Maanta marka baahiya kuugu sabraysay, way kuu dulqaadanaysay.
Marka waxaan leenahay dadka nimanka duceysanoo naagaha raaliyada hele, waxaan mar walba niyajab yaa lagu ridin, yaa lagu dhihin xaaskaaga adiga naag naag le maxaad u haysaa, naagtan le maxaad uga daba. Ninkii raali ah ayaa horta naagtiis og.
Aniga saan u ogaaday ninkii naagtiis uu ku dadaba dhegan, labada isku dadaba dhegan, in ay naagtaas raalli ay tahay. Maasha Allah, ninkaasna uu boqor yahay. Taas ayaan ogaanayaa, waxay tahay aan ogaa jecel.
Maanta waxaasuu igu sameeyey, godobna ma harto. Xaaskaaga qofa isla dhexdeen, guri isla seexateen, taas waaye. Marka raganimada ma ku jirta in xaaskaaga aa u ad adkaatid. Wallahi raganimo taas ma la dhaho. Kaas nin rag ma ahan, anaa hubo, nin rag ma ahan ninka naagtiisa u ad adag. Maxaa waaye, nin rageed waxaa la dhahaa ninka reerkiisa u dabacsan. Nin rageed waxaa la dhahaa ninka xaaskiisa daqiiqad yarta uu ka maqan yahay murugoonayso ee dhehaysa muxuu kaaga tegay, banaanka duu shaqo wax uu aaday ay ka murugeyso. Laakiin nin inuu joogo inuu maqan yahay la kala jecleen, kaas nin ma ahan. Nin aan naxariis lahayn nin ma ahan. Ma fahanteen?
Very true.
Maxaa kuu soo haray?
Wallahi, that's very true.
Gabdhahana shalay maxaa waaye, gabadhaana shalay waxay kaaga soo tagtay hooyadeedii, kaaga soo tagtay walaalaheeday, kaaga soo tagtay. Gabar qurux badanay ahayd, intaasoo wiilalaa jeclaayeen, intaasoo maxaa la dhahaa wiilal ah maxaa la dhahaa ka daba ooyin jireen. Waxaa laga yaabaa maalinkaas aa soo guursatay ilaa ay maalinkaa xumeynaysa inuu jiro wiil aada u jecel oo weli joogo. Bal ka waran aa kasoo wadatay.
Sax waa.
Gabar waxaa laga yaabaa kabaran habeen iyo maalin hooyada la seexan jirtay iyo walaalaheed la farxi jirtay, la qosli jirtay, inaadna habeen ka tagtay oo kasoo dhexdid ee keligeed iska murugooto.
Aa murugo ku nooleysaysid.
Ilaahay afar waa baneeyey, sax waa, Ilaahay afar wuu baneeyey, laakiin waxaa Ilaahay waajib ka dhigin haddana.
Sax waa, ilaa boqolka ilaa haddaadan guursan naaraa geli lagu.
Aad marka ragga ma aragteen oo xaasaskooda xumeynaayo? Ragga maxaa la dhahaa ii sheeg, gabdhaha xumeynaayo wax kale ma ahan, waa nimanka nacasiinta aan caqliga qabin, fadhi ku dararay fadhiyaan, banaanay iska fadhiyaan.
Farxiyo maanta seefteeda banaanka ay u taashaa. Waxay sheegaysaa ninka ragga kulaha markuu uu ka maqan yahay xaaskiisi, daqiiqadaas uu ka maqan yahay in ay towdo, ninkaasa ninka rag aan u aqaanaa. Ninka rag inuu maqan yahay in uu joogo la yaqaanin, nin rag ma ahanay leedahay Farxiyo. Marka maanta seefteeda banaankay taagan tahay. Raalliyaa ninkii hela ragnamo ku faana soo heestaas horaana weyri.
Ay qaarkood xaasaskooda ka sheekeynayaan.
Yani ya
Fiiri, waxaa dhacda hadda gabadha mararka qaar walaahi xaamilay noqon kartaa, walacay noqon kartaa. Gabar qofti ah oo ilmo dhashay way dareemeysaa xaaladda uurka. Fiiri, ninka markii laga rabo gabadha xaaladaas ay isqurxin karin, xaaladaas ay yacni wax cuni karin, ee wax fiican sameyn karin, ee maxaa la dhahaa ii sheeg, waxay sameynayaan ee ka tegayaan. Waxay leeyihiin gurigaa nervous kusoo noqday gabadhii ayaa maxaa waaye howl ma qabanayso, wax ma sameynayso, warnacasoo.
Way la dagaalaysaa.
Maalintaasaa lagaa rabaa inaa naagtaada aa caawisid. Maalintaasaa lagaa rabaa, fiiri, inaa quruxda adi dhahda isqurxi, isnadiifi, labiso, howsha inaad adi ka qabatid. Maxaa dhacay?
Waxaa lagu dhahay Soomaaliya waxay dhahday: "Caay marabtaa lagu dhahay guurso, amaan marabtaa dhimo." Markaa dhimatid ay ku dhahaan: "Hebel miyaa ahay? Alla suu u fiicnaa ilaa qofkaasayt, maasha Allah, hebel inaba caadi ma aha." Laakiin markaad aroostidna kaal arag, caayda adduunka wax lagu reebanaa ma lahan. Ilaahow nasab hadday ahayd, waxaa lagu dhihi jareer waay, ma fahantay, madow waay lagaa dhigayaa. Marka Soomaaliya u nahna, caay ma rabtaa guursaa lagu dhahay, amaan ma rabtaa dhimo. Walaalayaalow, intaa dhiminin ma ay ammaantiin yaa ammaan haddii aan dhimanayo, haddii markaan dhinti li amaanaya, yaa kuu joogo meesha? Wax i arkaayo malaha, ani kuma maqlaayo. Ya markaan dhinta bedelka ay ammaan laheedeen anoo joog inaa i ammaantiina roon. Marka wax Soomaali samaan dhimaa lagu dhe, waa lagu amaan. Amaan haddaa rabta dhimo, caay haddaa rabtidna guurso. Marka hay arrinka marka Farxiyo oo seefteeda wadato, marka xaajigeed inuu raalli u ahaa ay sheegtay, oo reerkiisna raalli u yahay, cidoodana raalli u yahay. Marka walaalaheena Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, dadka nimanka xaasaska qabo, xaasaskiina ha laga duceysto, ayagana way ka duceysanayaan, idinkana ka duceysta markooda marka ay dhiban yihiin, marka sidii camal markay uurka ay leeyihiin, markay walacay yihiin, waayo dhib badan ay soo marayaan. Dhibkaas ay marayaan dhibka ha lala qaato, waayo darbo si hadda ay ka sheekeynaysa ninkii raalliya waxay dhahday banaanka kuma soo qaxweysanaya, dhahday gurigiisi, naagtiisi, ilmihiisi ayuu usoo xiisayaa. Ma fahantay? Daqiiqadu jaanis uu haysto wuxuu ka fikirayaa farxadda ilmihiisa uu la qaadan lahaa, uu xaaskiisa la qaadan lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka darbiyaasha inay kusoo qaxweystaan rabaan, walaalayaal, waxaan leenahay reerkiini, ciddiini ku qaxweysto. Banaamaha qaxwada iyo aad kusoo qaadanaysiin qof aad damaanadeeda soo qaadatay oo banaan guri aad ku cilaynaysid, waxaa kaaga fiican adoo gurigaaga farxadaada iskala qosashid oo xaaskaaga ilmahaada la farax qaadatid.
Ayaa kaaga fiican banaankaasayt oo fadhi ku dirir oo saas waaye, xaaskay kan waaye aad dhahaysa oo beri lagugu sheekeysanayo, nacas waa lagu dhahayo. Waayo xaaskaaga dhinaciisana nacasaa ka tahay, reeraha aa u sheekeynaysadna nacasaa ka tahay. Maxaa la dhahay? Kuu sheekeeyo aa kaa sheekeynayo, ma fahamta? Midkaa u sheekeynaysid ayaa kaa sheekeynaya, ma fahantay? Asxaabay, intaas iyo nabadgelyo.